Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii lixaad muddo kordhin u sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland oo muddo dhaafay muddo ku siman 9 sano. Sidoo kale Golaha Guurtida Somaliland ayaa eegna dhankooda waxay isku kordhiyeen muddo gaadhaysa 3 sano. Arrintaasi kasoo yeedhay Golaha Guurtida Somaliland ayaa shacabka kala duwan ee Somaliland siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa arrintaasi isku maandhaafay, waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay Xasan Cabdikariin Micaad, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cadoosh oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaan Cadoosh ayaa sheegay inuu isagu soo dhoweynayo muddo kordhinta loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay.
Runtii muddo kordhinta dee golaha guurtooda ay samaysay, maadaama ay dalka ka jirtay marxalad badan oo ah saami qaybsigii kuraasta golaha wakiilada iyo isku dheelitirka xukuumadda oo lagu muransanaa in muddaa sidii looga gaadhi lahaa xal, in golaha guurtooda ay maanta guteen qodob dastuuriya oo ay iyagu leeyihiin mandate-ka ay iyagu leeyihiin oo dastuuriya inay 2 sano ku kordhiyeen, waanu ku hambalyaynaynaa. Sababto ay tahay waxa weeyaan waxaynu jaanis u helaynaa in laga wada hadlo wixii ay ummaddu dee in muddaaba qaska iyo kacdoonka uu ka jiray.
Xasan Cabdikariin Miicaad, xogayaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, ayaa isagna dhankiisa kasoo horjeestay muddo kordhintan markii lixaad loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay.
Golaha guurtida ee kheyr sharciga ku fadhiyey ayaa waxa uu jideeyey maanta ama uu muddo kordhin ku sameeyey golihii wakiilada ee xaaraanta marka horeba ku fadhiyaguna. Marka waxaan leeyahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Wuxuu maanta sharciyeeyeyna golihii wakiilada oo Somaliland qarannimadeedii godmada ku ritay ayuu sharciyeeyey. Golahaasi maanta inankii dhashay wakhtigii la doortay 2005-tii, maanta Somaliland waxay noqotay dee inay qaangaadh dhaaftay. Inankii xilligaa moogtahay dhashay inuu guursaday oo ilmihiisii 3 ama 4 sano marayo. Haddaba marka waxaan leeyahay Somaliland waxaan iskugu iman doonaa xisbiyada mucaaradka haddaan nahay shir tala qaranaan iskugu iman doonaa, qarankana lagu badbaadinayo.